Madaxweynaha maalmuhu u hadheen waxaan leeyahay wax ku cusub Jamhuuriyadda Somaliland iyo geyga Soomaalidaba maaha. Qofkuba hadduu askari soo maro wuxuu ismacaashiyaa kursiga, wuxuuna istusiyaa inuu keligii dalka boqorka yahay. Balse bismi llah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ruhaantii horta halkan waxaan ka bogaadinayaa dadkii isxilqaamay, xuqaashii, odayaashii, waxgaradkii ee dhammaan door biday in maanta dalkan ay badbaadiyaan. Ruhaantii gardiid waa alladiid baa layidhi. Ruhaantii xisbiyadu way ku mahadsan yihiin sida ay garta u qaateen ayna u garnaqsadeen. Ruhaantii maanta way u caddahay bulshada reer Somaliland cidda maanta garta diiday, cidda dalkan gacantooda ku burburinaysa. Runaantii dhankan kale uu miciin baday labada guddoomiye, guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha wakiilada. Iyagana waad arkayseen halka uu ka istaagay inuu xitaa isla iyagii dalkan xukumayey, madaxdii maanta la midka ahayd ee ku soo xigtay hogaanka dalka marka la eego, inuu iyaga laftirkoogii uu ku kalsoonaan waayey. Taasi waxayna tusaysaa oy calaamad horle u tahay inuu si toosa uu qaaday waddadii kaligitaliyihii hore ee Soomaaliya, barteedina uu isaguna maanta doonayo inuu mariyo Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland kumay dhismin xoog, waxay ku dhisantay talo iyo fikir la mideeyey iyo dad isku tegey. Maanta haddii aad leedahay talada maroorso, kalitalinimo ku dhaqaaq, wax kuu suurtogelaya ma aha. Kolley riyo waxaa kugu jirta ah boqortooyo. Dalka Jamhuuriyadda Somalilandna hore ayay uga soo dagaalameen, boqortooyo iska daaye kaligii talisnimo ay ka dhacdo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland markhaati ayay ka wada yihiin. Wax iyaguna maanta isku yimid beesha uu ka soo jeedo Madaxweyne Muuse. Beesha waxaan leeyahay maanta beelbeel la iskuma hayo. Ininku hadduu waalan yahay tolkii baa u miyir qaba ayaa la yidhi. Idinkaa tolkiya runta u sheega, qabta. Haddii aad qaban kari weydaanna shacabka ku fasaxa. Waxba yaan laga mermeersan hadalka, waxba yaan lagu warwareegin. Haddii uu ninku garta qaadan waayo, waddadii la mariyey ciddii isagaba ka soo horeysay unbaa la marin doonaa. Run ahaantii madaxweynaha maalmuhu u hadheen ee wakhtigiisu gabaabaha yahay waxaan leeyahay wax ku cusub Jamhuuriyadda Somaliland iyo geyga Soomaalidaba maaha. Qofkuba hadduu askari soo maro wuxuu ismacaashiyaa kursiga, wuxuuna istusiyaa inuu keligii dalka boqorka yahay. Balse shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Wadaniba waddada qaraar ee aad jeexday diyaar ayaa lagu leeyahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleene. Shacab iyo dal lagu tunto iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo la burburiyo annagu diyaar uma lihine, keliga ayaan kaa laalaadin doonaa dalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.